Barnaamijkeenan maanta wuxuu quseeyaa soo dhoweynta walaashan martida ah, saxafiyadda aqoon-yahanada nooga timi waddanka Soomaaliya, iyadoo markaas inooga sida barnaamij, iyadoo markaas u timi waddanka Germany deeq waxbarasho iyo aqoon kororsi. Waxa weeye meeshan ay kala kulantay waxyaabo cajiib ah ee rabtay inay inagana la wadaagto iyo waddankeennii xaalkiisa sidii uu ahaa, iyadoo markaas waxa weye annagana fariin naga qaadi doonta dadkii maaragtay qurba joogta ah oo ku noolaa ee meesha kusoo booqatay, iyadoo markaas fariinta gaarsiin doonta walaalaheena Soomaaliyeed waddankii ku nool iyo wixii khayraada markaas ay og tahay waxa weye inaga nala gudbinayo, inoo soo gudbinayso, maaragtay nagu wacdigelinayso, iyo wixii xog muhiina markaas ay annagana nagu aragtay ama dalkeenna, iyagana dadkeennii iyo dalkeennii ay gaarsiiso si horumarka iyo wixii maaragtay intifaac leh ay maaragtay uga qayb qaataan. Sidoo kaleeto waxa weeye barnaamijkan waxaa qaban qaabisay hay-adda SECO ee Germany. Abaabulay xogta ay xogo kalentoo dahsoon uu inoo hayo Maxamed Cabdulaahi. Keliya uusan ahayn guddoomiyaha hay-adda SECO, uu yahay ganacsade Soomaaliyeed, sidoo kaleeto aabbo Soomaaliyeed ah, aqoonyahan Soomaaliyeed, nin waxyaabo badan ku xel dheer aan jeclaysano mar walba waxa weeye inaan ka faa'iidaysano. Isagana waxaan jeclaysanaya insha Allah walaalkay inaan markiisa u dhiibo, isagoo noo soo gudbin doono wixii akhbaara iyo wixii xog uu nooga hayo iyo soo dhoweynta walaashan iyo wuxuu nala maagan yahay insha Allah. Isagaan ku wareejinayaa guddoomiyaha. Soo dhowow baan leeyahay mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Nasre Cabdirasaaq Saalim, guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Worms ee Soomaaliyeed, garaadka iyo dhammaan intiina kale, dhammaan xubnaha SECO iyo xubnaha jaaliyadda iyo inta kale kasoo qayb gashay, dhammaantii waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda asalaam wataxiya, walaashay Nasro, horta waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan si fiican idiin baro. Waxaan xasuustaa anagoo aada u yar yar oo dad yar ah, iyadoo ku dhiiratay in aysan keliya waxbarashada ay baratay aysan waxbarasho u noqone ay bulshada uga faa'iideyso. Waxay bilowday inay ku biirto saxaafadda, xilligaasoo ay ahayd xilli ay aada u adag tahay in qof dumar ay saxaafadda ku biirto. Alxamdulilah, waxay ka gaadhay ilaa ay noqotay director ama agaasime noqotay. Kadib waxay ku biirtay qeybta warbaahinta internationalka ah sida BBC da iyo warbaahin kale. Nasro kumaysan ekaan intaase, waxay ahayd qof ka shaqeeya mar walba xuquuqda dumarka iyo dadka tabarta daran, in kor loo qaado, in la dareensiiyo inuu voice leeyihiin oo cod leeyihiin, in lagu dhiirigeliyo horumarkooda. Waxaa kaloo aada ula yaab leh waxa weeye oo aan jeclahay inaan halkan ka xuso, Nasra waa qof family ah. Badanaa innaga Soomaaliya markay jirto, gabadhu markay waxbarato oo saasoo kale heerka gaadho, laba mid bay noqon jirta: ama inay wixii ay haysay ka harto, reerka u harto, ama inay wixii u go'do oo ay shaqada ay haysay oo activistaha ama journalistaha u go'do. Iyadu waxay suurto gelisay in labadaa la isku wadi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay Ilaahay reerkaaga iyo caailadaa ku barakeeyo shaqada iyo dadaalka awadidna insha Allahu tacaala. Waa taa ku gaadhay maanta inaad Jarmalka timaado, iyadoo ay adag tahay in qofku uu halkan iska yimaado. Nasra waxay halkan u timi waxbarasho iyo aqoon kororsi, waxbarashadaas oo ay bixinaysay Reporter ohne Grenzen ama saxafiyiinta bilaa xuduudka ah iyo hay-ado kale oo howlaha ka shaqeeya. Waxay rabtaa insha Allah inay warbaahin Soomaaliyeed awood leh oo dhinacyo badan ka shaqeysa ay ka hirgeliso waddankii. Waxaa marka kulankan iyo kulankii shalay ka horreeyeen ay la qayb gashayba uu aadanaa arrimaha ay hayso inaan kusii dhiirigelino, aan idhaahno hore u soco, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu guuleeyo. Waxaan u baahannahay boqolaal iyo kumanaan Nasr oo kale ah. Ilahay waxaan ka rajeynaa insha Allah inuu Soomaali iyaday in ka la mid ah uu inoo badiyo oo inoo saa'iideeyo. Intaa markaan kaga tago, jaaliyadda Soomaalida ee Worms ama waddankan Jarmalka guud ahaan iyo hay-adda SECO, waxay kulligood waa dad soo galootiya. Dee waddankeeni ma joogno. Mar haddii jaaliyad la yidhaahdo, waa waxaad dareemaysaa inaad qariib tahay. Meel walbo aa qariib la tahayna waxaa la kulmaysaa caqabado fara badan. Caqabadaha Jarmalka lagala kulmana waxaa ugu horeeya waxaa la dhaho culture shock. Qofku markuu halkan yimaado, midabku midabku waa ka duwan yahay, diintu diintu waa ka duwan tahay, dhaqanku dhaqanku waa ka duwan yahay, luuqaddu luuqaddii waa ka duwan tahay.
Mucaamilku mucaamilku waa ka duwan yahay, systemkuna systemku waa ka duwan yahay. Qofkii marka warka waxaa ku dhacaya isla markaasba waxaa loo culture shock. Taas waa marka koowaad. Marka xigta waxa waaye systemka waddankanu waa system aada u adag, una badan system warqadaha ku shaqeeya. Macnihii maalintii waxaa laga yaabaa in shan warqadood ama asbuucii shan warqadood kuusoo dhacdo. Warqadahaasaan ah waxa lagu wada hadlo. Warqadahaasuna waxay ku qoran yihiin luqado la yidhaahdo Amtssprache ama luuqadda xafiisyada ay ku qoran yihiin. Waa luuqad marka qof xoogaa professional ah oo waxaa wax ka yaqaana mooye, qofka kaloo xataa caadiga ah oo Jarmalka ah ay ku adag tahay inay fahmaan. Sidaa darteeda dadka Jarmalku inta badan doodaha ugu badan iyo shirkii shalay ka qayb galan xataa laga doodayay macni einfache Sprache, macni luuqad oo sahal ah ha lagu qoro waxaan dadka waxyaalahan waaweyn oo qofka uusan fahmayn, qofka Jarmalka uu fahmi waayo, iska badaa qofka soo galotiye, in laga daayo waxaas iyo nidaamka sharciga. Intaa marka laga tago, waxaan ka nimi waddan burburay 30 iyo dhowr sano ka hor. Dhalinyarada waddankan soo gashana inta ugu badan waxa waaye waxay dhasheen xilligaa kadib, ama iyagoo 5 sano, 6 sano, 10 sano jira, ama hadday ugu bataan 10 sano jira baa dowladdii dhacday. Mar hadday marka sidaas ay tahay, dadkaas waa dad aan dowladnimadii soo arag oo aan nidaam dowladnimo kusoo korin. Taas marka waxay keenaysaa qofku markuu halkan yimaado, anugu marka halkan imi waxaan dareemay inaan ka imi kowkab kale oo aan nooc kale ah, sababtoo magacaygu ma diiwaan gashana, system adduun waxba kagama jiro. Dabcan la mid bay ahaayeen, saas oo kale ay ahaayeen. Waxbarashadii aad ifan meel kale kusoo barataa xataa in lagu aqoonsado waqti bay kugu qaadanaysaa. Weli wadamada caadiga ah ee horumarsan baa lagu shahaadooyinkoodii waqti kugu qaadanayso. Iyadoo duruufahaasi jiro ba haddana waddankan wuxuusan aqoonsanayn baasboorkii Soomaaliga ahaa, wuxuusan aqoonsanayn dukumentiyadii Soomaaliga ahaa. Waxay soo saareen sharci ah wixii 1991kii ka dambeeyey dukumenti soo baxay ma aqoonsanin. Dadkii marka wuxuu rabaa qofkii inuu dhiso, isguursadaan, guurkiina waxa asal u ah dukumentiga in la aqoonsan yahay. Meeshii lagaa diiwaangelin lahaa marka lagaaba diiwaangelin mayo. Marka waxaa ku qabanaya nidaam single ah adoo family ah. Adoo family ah baa nidaam single lagu canshuuraya, single wuu ka canshuur badan yahay familka. Waxyaalo fara badan oo xuquuqa ah ulahayd baan xuquuqdii heleen. Marka Soomaalinimadana laftigeena wax badan ku weynay. Taasaana waxay keentay dhalinyaro fara badan inay xoogaa noloshooda sidii la rabay ay noqon weydo. Waxyaalaha halkan dhibaatada nagu haya waxaa ka mid ah oo hadda arkaysay, waxaa nugu yar xarumaha Soomaalida oo dhaqanka iyo afka lagu barto, maadaama dowladdanu aysan ilaa hadda isku fufurin ama u furmin in dadka kale luuqadahooda la xoojiyo oo ay xoogga saarto in luuqadeeda keliya iyo systemkeeda keliya. Waxaan u malaya hadda nala aragtay caqabadaas 3 bilood baa hadda nala nooleyd oo meel af Ingiriis lagaala hadlayaaba waa yaray, meel walba waxa weeye af Deutsch baa lagaala hadlayaa. Bulshada halkan joogta marka waxyaalaha caqabadaha soo wajaha waxaa ka mid ah, hadduu qof naga dhinto waddankeeni, dee waxaa qaadanaysay garweyn iyo badeel baa qaadanaysay, qabriga adaa qodanayay. Halkan ma jirto. Waxay u baahan tahay sharciyan inaa marka hore qofkii la daayo, la baaro, 3 beri 4 beri ay boolisku haystaan, kadib lasoo dhaqo. Waaba haddii lagaa ogolaado. Talaagada uu ku jiro waa lacag, dhaqitaanku waa lacag, baaritaanku waa lacag, qabriga aasanaysidna waa lacag. Intaasna cid kaa bixinaysa ma jirto. Annagaa marka isku tagna dadkeena Soomaalida ah, sidaasaa marka waxaan ku dabiranaa oo ku aasanaa meytadeena runtii aan ku galnaa. Bulshada magaalada marka degan iyo meelahan hadda aan ka shaqeyno oo jaaliyaddan Soomaalida iyo hay'adda SECO ay ka wada shaqeeyaan, runtii waa bulsho ku ammaanan oo howlaha noocaas oo kalea markayna qabsadaan waxaa laga yaabaa 3 beri gudahood inaan kusoo afjarno, oo qof walba meesha uu joogo uu ka kaco, oo midnimo la muujiyo, oo runtii kalsooni la isku qabo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bulshadeenna aad baan ugu ammaanayaa taas, Ilaahay baa mahad ku leh. Dabcan leadership iyo hoggaan fiicanna way heleen oo arrimaha ku hogaamiya. Halkan la kulma waxaa ka mid ah dhalinyaradii markay halkan yimaadaan waxaa la kulmaan waxa Erwartungkii ay lahaayeen ama wixii estimationka ay ka lahaayeen nolosha oo ay ka sugayeen wax ka duwan. Marka Yurub soo aadaysid waxaa ka filanaysaa wax walba inay perfect yihiin, meel waxbarasho heli doontid, jaamacad geli doontid, nolol heli doontid, mushaar sare ku shaqayn doontid. Laakiin waxaa la kulmaysaa caqabado aan caqabadaha ahayn, oo ay ugu horreyso luuqadii, ay ugu horreyso dhaqankii, ay ugu horreyso systemkii, oo wax badan qofkuna wuxuu lose garaynayaa wax badan hadduusan intaa aqoon.
Intaa inuu bartana waxay u baahan tahay waqti. Annagoo marka ka hay'adda SECO waxaan ka shaqaynaa Migration Integration, in bulshada iyo dowladda la isku xiro, in dowladda systemkeedii iyo wixii dowladdu ay bulshada u haysay iyo waajibaadkii dowladdu labadoo ka rabtay in la isku dhoweeyo. Xafiisyo fara badan bay dowladdu leedahay, midba gaar u shaqeeyo. Xafiisyada dowladda iyo dadkaygana isbarno, aan ka caawino bulshadayada iyo dadkayagii inay waxa fahmaan. Waxayna dhahaan Carabtu: "Fahmu su'aali nisfu jawaab." Su-aasha aad fahantaa waa jawaabta barkeed. Marka inaa systemkii iyo nidaamkii la fahmaa waxay noo fududaynaysaa in caqabadihiina haystaan wax badan ka xalino. Taasaa marka u taaganaa. Subax Ilaahay keeno waxaan soo kacnaa xilli hore, waxaan shaqaynaa saacado fara badan. Ugu yaraan maalin walba 4 saac, 5 saac waxaan gelinaa inaan bulshadayada warqadahooda, dukumentiyadooda iyo wixii dowladda uga baahan yahay, wixii kaga xiran, looyaradooda, nidaamkooda dhan aan fududayno, xafiisyada dowladda la xiriirno. Waxaan u baajinaa Soomaalida kumanaan kun oo lacaga oo lagu ganaaxi lahaa, si khaldan loogu haysto, waddooyin khaldan, dad even xabsiya ku jiraba xabsiya ka soo saarnaa oo aan u doodnaa, oo haddii dhaqaala lagu xiro dhaqaalahooda aan intaan isugu ururino oo aan Soomaalinimo u kacno, aan ama ciddii markaas ururin karto oo even ehelnimo u ururin karta xataa aan intaan ugu ururino u dood raadinaa. Midna way jirtaayo, sideedaba dowlad waxay la xisaabtantaa oo la shaqaysaa waa system. Annaguna waxaan nahay systemkii dowladda, marka taas kula shaqaynayay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xuso waddankanu maaha si Soomaaliya oo kale qofku intuu urur meel iska dhiso uu leeyahay wuu jiraa ururkaas, laakiin waa wax system ah oo aada u adag oo maxkamad mara oo wasaaradda maaliyaddu ay fiiriso oo system aada u adag mara. Annaga tusaale ahaan SECO ahaan waa Somali European Cooperation. Marka asaasaynay Jarmalka ka aasaasay, laakiin maadaama European ku jiro waxaa naloo gudbiyey maxkamadda Yurub si standardkii waxay nagu qaadatay muddo dheer oo ka dheer ururada caadiga iyo hay'adaha caadiga ah inaan helno ogolaanshaha. Sababta waxa weeye waa in maxkamadda Yurub ay soo ansixisaa. Sidaa darteed xisaabtan adag baa iyadana daba yaalla haddii lagu ansixiyey. Nasra, waxaan rabaa marka kolba waxaa fiicnay intaa in ka badan la joogtid, activitieskiga aa aragto, shaqada aan hayno aad indhaha ku aragto, oo beri subax runtii xilli hore oo bilaaban doonta. Haddii Ilaahay fursad kuu siiyana aan jeclaan lahaynba inaad nala joogtid berri iyo saa dambe iyo maalmihii kale macquul ay tahay, hadduuse waqtigu kuu saamaxaya, anagoo in waxbarasho iyo safar Soomaaliya weliba ku sugayo. Intaasu marka waxyaalaha aan qabsanay. Waxaan rabaa inaan kuugu daro waddankeeni Soomaaliya oo aad joogtid wuxuu ku badbaaday waa dadka qurbaha jooga, iyagaa dhaqaalahoodii iyo waxay haysteen dib ugu celiya. Dadka aa ujeedidna waa dadka duruufaha hadda aan ka sheekeynayno ku nool. Waxaan rabnaa hadda waddankiina u sheegto, war dadka wax ka sugaysa iyaga laftigooda caqabadooda haysta inay taana la ogaadaan. Waxaan hadalka ugu dheeraaday inaan faham guud iyo aragti guud kaa siiyo si halkan aan ugu noolahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa SECO marka laga tago waxyaalaha nationalka waddan gudihiisa ay ka qabato Yurub, waxaan qabanaa sidoo kale mashaariic waddan gudihiisiiya, hadday isbitaalaad tahay, hadday tababar dhakhaatiir tahay, hadday tahay iskuulaad. Hadda waxaan wadnaa programyo aada u waaweyn oo aan doonayno institutionska ka jira waddankii inaan ku xirno kuwa halkan jooga. Howlahaana waxaa fududayn karana noo suurtagelina waxa waaye maadaama aan nahay hay'ad waddankii ka diiwaan gashan, sharciyeysan, shaqaysa, partner la ah wasaaradihii iyo hay'adihii, waxaa la xisaabtankeeda la helaayo oo wixii maanta anaga loo dhiibo waa wax meelay kusoo dhicin la ogyahay, meelay ka baxeen la ogyahay. Sidaa darteed bay noo fududa annaga inaan ku xirno adiga iyo hay'adaha aad la shaqaysid iyo activitieska aad ka shaqaysidna. Waxaan rabnaa insha Allah inaan garab u noqono, kuuna ballan qaadno inaan kula shaqayno insha Allah waqtiga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan rabaa inaan hadalkaygii kolba kusoo gunaanado. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo walaalihii iiga horreeyey oo runtii kulligood si qalbi furan oo niyad saban ilaa iyo ubadkii ay kugu soo dhaweeyeen. Insha Allah intan in ka fiican in ka qurux badanna way fiicnaan lahayd. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadal waxaa ugu fiican intiisa yaroo waxtar leh. Kolba waxay la tahay dee wada war iyo war aduu kaa buuxaa. Intaasaan rabaa anigana insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan aada u xiiseynaynaa duruufta iyo xaaladaha aad ku shaqaysaan idinku iyo bal wadciga aad kala kulantay Jarmalka, adiguna inaa insha Allah nooga warbixin doontid haddii Ilaahay ka dhigno.
Waddankeena dee kole marka ku laabatin wax wanaagsan insha Allah ayaan naga geysan kaa rajeeyanaa. Soo dhawow, Nasro.
Jawaabtiisi baa hartay, isagana waxa iyada waafiya xajeeda in la siiyo.
Aad baa umahadsan tahay, Saalim baa walaalo baa si fiican u sharaxay runtii arrinta caqabadda ee familka haysata. Waxaasoo dhanna waxay u laabanaysaa maadaama documentiga Soomaaliga aan la aqoonsanayn. Qofku marka tusaale ahaan oo kale inaad guur iska diiwaan geliso, waa inaad baasaboor iyo dhalasho iyo waxaas oo dhan geyso. Dhalashadaadii marka haddaan la aqoonsanayn oo baasaboorkaagii la aqoonsanayn, macnuhu waxay ka dhigan tahay guur ma samayn kartid. Mar haddaadan sharciga Jarmalka marka ku diiwaan gashanayn guur, waxaa ka dhigan tahay sida laba qof oo wada nool oo wada joogo kala wada degan. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadkii ay qofkii culayska fuulo. Hadda uu kaaga sheekeynayo walaale, qof 2000 lacag qaata, 1000 kira ka bixiya, haddana kunka soo haray insuranceska laga rabo inuu ka bixiyo, xaaskiisii noloshiisa dhan ka dabiro. Hadda noloshiina adag tahay oo aad u adag tahay. Jarmalka waa aragtay oo si walba ay tahay noloshu waa qaali, shayga ugu yar baa $5. Marka waxa weeye hawl yar maaha. Waxaan ku laabanayaa arrinta SEKO iyo bulshada Soomaalida Jarmalka. Waxaan u qabano waxaa ugu weyn anu aan ka shaqeyno waxa weye in dadkan qadiyadooda loo qareemo, in la gaarsiiyo dowladda oo dowladda miiska loo garaaco oo la yidhaaho, war dadkan waxaan iyo waxaan iyo waxaan bay caqabad ku qabaan. Waxaa kaloo dadka aan ka caawino waxa weeye waxa la Alltagsproblem, waa daily life problemka, yani maalintii qofka caqabadda haysata oo maalintaa la gudboon, ama dhibaato xafiis dowladda ha kala kulmo, ama cunsuriyad ha la kulmo, ama sharciga ha loo diido, ama celis ha loo soo tuuro, ama shaqada ha laga soo celiyo si sharci darra iyo nidaam darra ah, ama shaqo ha loo xereeyo. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha maalinkii qofka aan ka caawino oo dailyga ah weeyo aan kala shaqeyno. Waana wax joogto ayoo mar walba soo laabanayo. Mid baa shaqo ka tegay, mid baa shaqo cusub imaanaya, mid baa celis loo soo tuuraya. Waa kaasa. Waxaa soo haray dadka cusub maxaan qabanaa oo waddanka cusub? Qofku markuu waddankan soo galo wuxuu galaa meel la yidhaahdo Notaufnahme. Waa meesha qaxootiga lagu qaabilo, waa meesha faraha lagaga qaado qofka, waa meesha qofka interviewga lagula yeesho. Meesha markuu qofku galo marka waxaa dadka inta ugu badan marka waxay sameeyaan markaas waddanku ku cusub yihiin, meel la xiriiraan ma yaqaanaan. Waxay isku dayaan marka inay Soomaalida kala weydiiyaan cid caawin karta hawsha ka shaqeysa. Dadkaasana lagu soo xiraa marka qofkaasoo kale. Marka haddii aan awood leenahay, waqti u hayno ama dadaal jiro, waxaan sameynaa inaan u fududeyno inaan dukumentiyadii waxa uu watay aan isku toosino. Markii kaamka marka meeshaas laga soo transfero, waxa waaye meeshaa markii qofku iskagama jiri karo mar walba, sababta qof kale cusub baa rabaa in la qaabilo. Waa lasoo saarayaa marka 2 asbuuc, 3 asbuuc kadib qofka meesha laga soo saaraya, wuxuu soo degayaa tusaalahaan magaaladan oo kale ama meelaha nagu dhow dhow. Kadib annagu noo imaanaya. Annagu marka waxaan sameynaa inaan dowladda u qorno warqado qofka kiiskiisii kasoo warramo xaggee maraya. Ila dowladda waxa laga sugayaa go'aan inay gaadho. Isla go'aanka qofka meesha lagu siin mayo. Marka qaarkood waqti dheer bay qaadanaysaa go'aanka laga gaadho, ama diidmo ama yeelmo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu faraleeyahay. Marka faraleeyahay waxaan ka wadaa, Yurub waxay ku heshiisay heshiis Dublin oo ah heshiis waddan ka mida Yurub haddaa fara ku leedahay, waddankaas xaq ku leedahay. Talyaaniga hadduu fara kaa qaaday, micna Talyaaniga xaq ku leedahay, waddankan iskama dhiibi kartid, waxaan lagu celinaya isla waddankii. Marka adoo awalba qaxooti ahay oo waddan ka soo cararay oo dhib ka soo cararay baa haddana Talyaaniga oo aan wax yaala jirinba markaas mase ahaan fara kaa soo dhigtay, halkan ay imaanaysaa, dowladda Jarmalka ku leedahay, "No, kiiskaagii ma qaabili karno, waa in lagu celiyo." Marka de xaggee lii celiyaa? Ma darbi cidlaa baa lii celiyaa weeye. Qofkii marka wuxuu marayaa xaalad aad u adag oo wareer badan oo ah waxa uu sugayay oo dhan baa ka lumaya. Ila Yurub wuxuu ka sugayay wax fiican iyo mustaqbal iyo waxbarasho iyo ham. Waxa laga yaabaa dad badan wax soo bartay inay jiraan oo jaamacad ka soo baxay. Qofkii pointiga aad sheegaysa point muhiima weeye oo aad tiri dadka jihada laga lumiyaa, wax jira weeye, laakiin dadku iyaga laga rabaa inay meelaha saxaa la xiriiraan, sababtoo ah marka anigu rabo inaan wax helo oo wax gaaro, waa inaan meelaha saxa la xiriiraa si aan macluumaad saxa u helo. Waxyaalaha aan qabano waxaa ka mid ah dadka markii diidmo la siiyo, Jarmalka waxaa la siinayaa waqti Fristzeitraum wax la yidhahdo, waqti kooban oo asbuuc, 2 asbuuc inuu go'aankaas racfaan kaga qaato. Haddaad racfaanka ka qaadan, kiiskaa waa xirmay, kiiskaaga qaxootinimada dhan waa la laalayaa, cid lagu fiirinaya ma leh, diidmadaadii iyo kiiskaagii laalmaa isku darsanaa. Marka waxaan u samaynaa inaan deg deg maxkamaddii gacan u taagno, idhaahno qofkan racfaan baan u qabanay, micnihii qofkan kiiskiisii dood buu ka qabaa, yani go'aan baa ka gaadheen soo maaha, waxaad tirahdeen waa in lagu celiyo, ama waxaad tirahdeen xaq uma lihid qaxootinimo ama wax kale. Inaan markaan idhaahno markaa qoraal qorno, Maxkamadda u dirno. Maxkamadda marka maxkamadda u qabanno, waxaan haysanaa muddo bila inaan lawyer intaan ugu qabanno. Marka lawyerkaasuna uu qoro kiiskii, Begründung wax loo yaqaano ama sababeyn, in la sababeeyo kiiska qofka, sababta waay baa u tiri maxkamadda racfaan baa uga qaadan. Taasoo kale ayaduna baan u qabanaa dadka. Waxaa ka mid ah markay dadkii warqadihii u yimaadaan oo go'aamadii loo soo diro, hadda warqadihii dadki ma yaqaanaan, waa mad madooba Allah ku yaqaan, way noo keenaan. Marka warqadihii baan u akrinaa, u turjunaa, looyarada ku xirnaa. Dowladd markii qofkii la aqoonsado baa soo hartay. Aqoonsiga markuu qofku la aqoonsado, qofku wuxuu ku jiraa waxa la dhaho Sozialamt ama hay'adda marka qaxootinima diiwaangasho waddanku cusub yahay. Marka qofka sharci la siiyo, marka qofkii waa qof u diyaarsan inuu shaqo geli karo. Levelka wuu ka baxay, marka socialka wuu ka baxay, wuxuu gelayaa marka qof shaqo u diyaarsan. Macnaheed qof shaqo u diyaarsan wuxuu gelayaa waxa la dhaho Jobcenterka. Jobcenterka waa hay'adda u qaabilsan waddankan qofka shaqa la'aanta ah. Macnaheed shaqa la'aan haddaa noqotid, waa qola ceyrta la yidhaahdo, waxay kaa caawinayaan saa shaqo ku heli lahayd iyo si ay inta aad shaqada ka helaysid lagu kabi lahaa, kirada lagaa bixiyo, insurance lagaa bixiyo, nolosha waxa ku noolaan lahayd oo fara ku qabsiga lagu siiyo, sidaas oo kale. Kaasu marka waxaa loo soo dhiibaya qofkii fayl halkan intaan la eg baa loo soo dhiibayaa oo mid walba la buuxinayo. Ma garanaya marka qofkii taas. Marka waxaan u sameynaa dadka inaan u fududayno, warqadaha la buuxino. Waxaa laga yaabaa qofka keliya faylkiisu inay kugu qaadato 2 asbuuc oo kala duwan inaad mid walba maalinba ka jawaabaysa fayl cusub. Dhowr saacadoodna ay kugu qaadato qofka faylka inaad u sharaxdo su-aalaha la weydiinayo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah dahab ma leedahay, dhul ma leedahay, waxaas oo dhan. Qofkan miskiinka ah waddankiisa waa ka soo carar. Marka dowladdii iyadu warqadda waxay ugu talagashay qof walba, micnaheed Jarmalka qofka wax haysta iyo kan wax haysan baa loogu talagalay. Marka adiga cid gaara kugu qaybtaada kugu saaraysa ma jirto, warqadihu sidaa marka lagu keenaya. Taasna waa u qabanaa. Kadibna qofka dadka tusaale ahaan familka oo kale, marka waxaan suurtagelinaa waxa weeye in dee waxyaalihii kale dukumentiyada, tusaale ahaan markay ilmuhu ilmo u dhashaan, walaal waatuu kaaga warramayey, maadaama waxooda aan la aqoonsanayn, guurkooda aan la aqoonsanayn, kuwa la aqoonsan yahay way jiraan oo waa kuwa tusaale ahaan oo kale 91-dii ka hor isguursaday oo kale ama dhashay oo kale ama waddanka sharci ku yimi oo kale, nidaam ku yimi way jiraan. Waxa loo samey waxa loo wax Vaterschaft. Vaterschaft waxa weeye hooyadu ilmaha inay dhashay way ogtahay, cid inkiri karta ma leh, laakiin aabbaha inuu ilmaha kaa le horta yaa og, waa ina caddaysaa. Sababta dowladdii guurkaaga ma aqoonsanaa, waa ina caddaysaa. Marka waa inaad tirahdaa war anigu aabi, hooyadu waa inay tirahdaa war ilmaha ninkan dhalay waa aabihiis. Markaas wuxuu noqonayaa sharci. Markaas aabi waxaa fuulaysa mas-uuliyad ah, fiiri, markaas aabi waxaa sii fuulaysa mas-uuliyad culays ah oo ah bil walba uu yaraan waxa mushaharkiisa uu qaato percentage inuu ka bixiyo lacaga oo uu si hadduu gabadh la nool yahayna uu lagama rabo, markaas dee waa la nool yahay, isaga wixii la bixinaya. Hadduusan la noolayno meel kala degan yahayna waa inuu taa bixiyo oo dowladda uga soo qaadaysa. Dad waxaa jira xataa Jarmalka isaga tegay oo waxay uga tageen arrintaa dartood. Tusaale ahaan oo kale gabadhii iyada way isqabeen, maalintii ay kala tageen oo ay macnihii ay hawshoodii dhammaatay, Ilaahay baa dadka dee calafka isugu dara, maalin bay dhammaani kartaa. Markala tageen baa bil walba waxaa laga rabaa 300 oo euro inuu bixiyo. Ninkaana miskiinkaana 300 isaga waxba ma soo galaan. Marka wuxuu ku wareero, wixii fahmi waayey, dee Maraykan iyo Canada iyo meelihii haba uu carari karo uu cararay. Marka dhibaatooyinka iyo caqabaduhu marka familka marka laga hadlayo waa ka annaga seeka. Marka waxyaalahaasaan ka shaqaynaa. Waxaan kaloo rabay inaan xuso oo aan marna ilaa waxa waaye dowladda xarumaheeda kala duwan oo hadda aan ka sheekeynayay baan idhahnaa dadkayga la kulmaa, dadka ajnabiga dhegaysta, waxaa qabataan u sharaxa, mas-uuliyaadka aad ka rabtaan iyo waajibaadka aad ka rabtaan runtii u sharaxa si ay u fahmaan dadkii. Qofku markuu wax fahmo waa dee dabaad og tahay faraha la geli maysid, waa ka leexanaya. Waxyaalahaasoo kalena insha Allah waa fududaynaa. Marka waxyaalaha kale aan ka dhigno waxaa ka mid ah wixii sharaf dil ku ah dadka Soomaalida inaan ka jawaabno, dowladda u sheegno, ka mudaharaadno. Waxaa ka mid ah hadda arrintaas haddeer sharcigeeda aan aqoonsanayn, waa loo doodaa, mudaharaadyaa la qabtaa, waxyaalo badan. Laakiin anagu dee manihi dadkii go'aan gaarista lahaa, laakiin waxaan ku qasbannaha inaan go'aankaas iyo fikirkaas riixno intaan riixi karno. Maalin uuna way hirgeli doontaa insha Allah in la hirgalo. Ilaahay waxaan ka rajeeynaa insha Allah adigana inuu waddankii si nabad qabta kuu geeyo. Inteena halkaana inaa dadkeenu waddankii joogo waxoogaa ma fahansana duruufta halka lagaga nool yahay iyo dadku inay caqabadaha intaa leeg xamilayaan, ay dadku ay qaarkood tareemo isku dhigayaan, qaarkood ay dambiye ka soo dhacayaan, qaarkood ay nolosha ka dhacayaan. Waxaasna wax kale keeni mayso, waxa keenaya culayska Nolosha halka ka jirta waa qofkii aan loo naxayn, sababta waxaa la dhahaa alqaanuun laa yarxam, yani waxa qaanuunka la yidhaha adduunka ma naxariisto, sababta wax warqad lagu qoray waaye. Qofka waxba kama gelin waxa adiga tahay, waxba kama gelin lacag inaa haysatana la haysan, wixii warqaddaa ku qoran buu kuleeyahay waa inaad samaysaa. Adoo laga yaabo 500 oo euro kuusoo hartaa lagu leeyahay, okay, 2000 oo euro lacaga waa inaad soo shubtaa, dowladda usoo shubtaa. War xagee ka keenaa? Ma leh, qaanuunkaasaa ku qabanaya wey. Marka alqaanuun laa yarxam. Marka dadkan insha Allah inay taas ogaadaan baan rabnaa. Kolba dadka halkan jooga u qil samayn mayno oo dhihi mayno dee dadkiini ha garab qabanina, iyadoo sidaa tahay bay ku dadaalaan. Annaga wiil baa halkan naga dhintay hadda ugu dambeeyey. Wiilkaas maalintuu dhimanaya, maalintii ku horreysay, Ilaahay ha u raxmado, reerkiisa wuxuu u diray lacag, ilmihiisa wuxuu u diray lacag, isaguna noloshiisa wuxuu ku waayey si aan ilaa hadda caddayn dabaquu ka soo dhacay. Ilaa hadda ma cadda kiiskaasu, insha Allah waqtigeeda la argaan doonaa, waan lagu jiraa hawsheeda. Maxaan ka wadaa halkaa? Fiiri, daqiiqadii ugu dambeysay reerkiisa wuxuu dirayay, isagoo naftiisii ay qatan tahay buu dirayay. Culaysyadaasa marka keenaysa mararka qaarkood in mataqaana dadku saas oo kale noqdaan. Marka Nasra, waa ku faraxsanaa runtii inaa wixii caloosheeda ku jirta dhegaysato, adigana runtii aan kaa dhegaysano wixii mataqaanaa waddankiisa uga jiro. Insha Allah ku cabsi gelin mayno, waxaa rabtaa, waxaan rabnaa wadciga nala aragto, inaa ogaatid in waxan aan dadaalayno iyo juhdigan iyo hawshan iyo culaysyadana haysta aan xamilayno oo ah culays ka badan culayska waddankiina ka haysta. Waxa anagu kaseeko ahaana u ololayna waxa waaye dadkan culaysadan haysta inaan isku dayna la fududayno. Ilaahay aan la garab galo annaga iyo iyagaba insha Allahu tacaala. Kolba annagu ma dhaqaaqnayn haddayse iyaguna garab istaagin. Marka kule waan isku baahanahay. Waxaan u malaynayaa kulankeeni maanta si runtii marti sharaf qurux badan walaalaha oo noo yimaadeen. Waxaan rajeynayaa marka insha Allah haddii lahaa idmo Joker inaa kusoo dhaweeyey walaale, suu walaal waa iska daalantahay, suu shirka inoo kusoo xiro haddii lahaa idmo, kadibna wixii dambana insha Allah de waa nala
Gabagabadiisii. Haddana waxaan jeclaysanay walaashan marti sharafka quruxda badan oo nooga timi dalka Soomaaliya, haddana Jarmalka gudihiisa iyadoo nala joogto mar kale nooga timi caasimadeeni Berlin oo inoo jirta innaga run ahaantii ilaa 800 oo kilomitir. Waxay noo ahayd farxad inaan kula kulanno, aan nagala qayb qaadatay barnaamijkan quruxda badan leh, wacyiga iyo waanada iyo waxtarkaba lahaa, aad nooga warantay dalkii iyo xaaladda uu ku sugnaa, sidoo kaleetana aad nooga warbixisay waddanka Germany waxa aad kala kulantay iyo waxaa ka faa'iiday iyo waxa annaga nooga tegaysay talo iyo tusaalaba. Waxaan jeclaysanay maadaama aad tahay qof professional ah oo saxafi ah, social activist ah, inaan ku guddoonsiino shahaado sharaf. Shahaado sharaftaas oo ku guddoonsiin doono guddoomiyaha hay'adda SECO iyo guddoomiyihii barnaamijka qabanqaabiyey. Sidoo kaleeta waxa weeye anigoo ah isku xirihii iyo agaasimaha guud ee hay'adda Abshir Buusho. Sidoo kaleeta waxaa leeyahay mar labaad kusoo dhawow mudane Maxamed Cabdullaahi Farxale.
Waxaan u malaynayaa haddee hore baan u yidhi hilibna kuu qali mayno, dahab iyo luulna ku siin mayno, laakiin inaan wax walba waxaa nooga qaalisan imaanshahaaga iyo aragtidaada. Waxaan runtii kusoo wada shaqaynay dalkii, maantana halkan inaan noogu timaadina soo booqato wax weyn bay noo tahay. Waxaan jeclaysan inaan shahaado sharaf qofkii ugu horreeyo Soomaaliya nooga yimaa aan siino, inaa adigu Allah inaa naga gudoontid haddii lahaa idmo. Farxad bay noo tahay inaan shahaado sharafta ku siino. Waan rajeeynaa kolba xafiiskaaga markaan kugu imaado, kolba waqti dhow soo socdaaye, inaan arki doono.
Insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Laba waxyaabood waa isku darsadayo: inaan ahay islaantii ugu horreyso shahaada halkan lagu siiyay, qofkii ugu horreeyay Soomaaliya la siiyay inaan ahayba. Aad bayna farxad iigu tahay runtii. Insha Allahu tacaala qof kastoo idin ka mid a markuu yimaado Soomaaliya, gaar ahaan Garowe, aniga bayskayga ah, xafiiskayga waad arki doontaan iyadoo saaran insha Allahu tacaala. Sidaad ii sharafteen ayaadna mar walba agtayda, markasta qof Soomaaliyeed agtayda sharaf buu ku leeyahay, qiimo iyo ciise aad u fara badan. Haddana waad iga sii duwantihiin runtii, dhalinyaro iyo maxaa la yidhaahdaye dad aanu isku loodnahay oo maaragtay aada u qurqurux badan, aada u fiican, maasha Allah. Maxamed, adiguna aada umahadsan tahay. Abshir, waa mahadsan tahay. Joker, aboowayaashaan oo dhan magacyadiina inaan wada bartaan rabaa, si waxa weeyaan aan beri ka maalin idiin wada xusuusnaado markii aanu insha Allahu tacaala meel un ku kulanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii naftaan yaraan layska soo qaban. Marka aada mahadsantihiin, shukran.
Nasra, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa sidoo kale annaga weli waxaa nagu qaaliya, waxaan u malaynayaa Soomaaliya markaad joogto haddii calanka Soomaaliya lagu siiyo oo hadiyad lagu siiyo, micno weyn kuu sameynayso, sababta waddankaaga waa joogtaa.
Laakiin annaga hawshaas waa nagu adag tahay, maadaama waddankeena nagu qaali yahay. Waxaan jeclaysanay calanka waddankeena inaan ku guddoonsiino, insha Allah, haddii lahaydna isagoo hadiyada.
Calankaasi qiso yar buu igu leeyahay oo horta calanka Soomaaliya, anugu hadda Puntland baan ka imi, calanka keliya ee aan xirto ee safar kastoo aan galo ila galo waa calanka Soomaaliya. Iminkadan waa isitaa. Maalin dhowdba annaga oo Baarliin, waad aragteen magaalada waxaa dhex mara webi, meel ay macmal hay sameeyaan oo laysaga dalxiiso. Toorka yar annagoo ku jirnaba baan calanka la soo baxay moogta. Dad badan baa markaa saaran doonta, waa aragteen doonta yaroo lagu dalxiiso. Marka calankan sawirku calankaan saa ula soo baxay, dad baa igu yiri calankan wuxuu egyahay calankii Maraykanka, kuwo kale waxay igu yirahdeen waddan kale oo Latin America calankiisi buu usoo egyahay. Waxay igu qaadatay waqti dheer inaan baro calankayga, aan ku irahdo calankan anaa iskale, ha iga dhicinina, ma fahamtay? Farxad bay leeyahay runtii anigoo maaragtay calankayga haysta inaan maaragtay dad badan aan maaragtay ay arkaan oo aan tuso. Marka waxyaabaha aan dhankayga laga marin buu calanka iyo qarannimada Soomaaliya iyo maxaa la yidhaahdaye ay tahay, anigoo haddana ixtiraama cid kale oo kasta oo maaragtay calamada federaalka iyo maaragtay maamulada kaleeto oo dhulalka Soomaaliyeed ka jiraan oo calamadooda ixtiraama, laakiin haddana Cawaale waa iga duwan yahay. Marka aad baa mahadsantahay. Bahalkaan maba dhigaba.
Aad baan umahadsan tahay.